Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mida shaqaalaha kala duwan ee Bangiga Dhexe, waxaana shaqaalaha lagu barayay shaqooyinka asaasiga ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, waaxda siyaasadda iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale khabiiradii bixinayay tababarka. Guud ahaan waxay faahfaahiyeen faa'iidada uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha kala duwan ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Hadaladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Tababarkan insha Allah wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Maanta waxaa ka soo qayb galay tiro ilaa 20 shaqaale ku dhow. Berito insha Allah waxay gaar u noqon doontaa waaxda siyaasadda lacagta. Shaqaalaha Baanka Somaliland runtii waa shaqaalo xulah oo aada u wanaagsan markaa sida runtaa loo hadlo. Tababarkan oon filayo inuu noqon doono sanadkan 2021-ka kii u dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda ee 2022-ka inay tababaro badan oo kasii qiimo badan inoo iman doonaan biidnillaahi tacaala. Tababarkan oo ah shaqooyinka baanku qabto oo wax laydinka tilmaami doono, idinkoo garanayo si practical aba u arkay oo qabta howl maalmeedkeena ay ka mid tahay maalin walba inaad la kulantaan shaqada baanka. Haddana kolley waxay tahay isxasuusin iyo wixii aad garanaysay oo lagu xasuusiyo unbuu kolley tababarku yahay.
Trainingkani uu dhammaado, waxaynu rajaynaynaa in productivitygeenna xafiisyada runtii ay wax ku kordhaano, ay timaado markaa kobac oo shaqadiinna runtii laga dareemo, fahankiina ay kor u qaado. Marka arrimaha noocaas oo kale oo waxay yareeyaan xitaa managementka xafiisyada iyo maamulayaasha, waxay ka dulqaadaa culays bay ka dulqaadaa, oo qofka shaqaalehe kula jooga marka uu shaqadiisa fahansan yahay, runtii waxa weeyaan xafiiskaasi waa laga dareemaa.
Trainingku laba qaybood buu qaybsan yahay, oo waxa weeye qaybta hore maanta waa overviewga classical and modern functions of central bank, oo ah inaynu guud maro, iyo qaybta dambe oo ah inaynu monetary policyga iyo implementationkeeda aynu iyadana taataabano, aynu ka hadallo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir waxa uu halkaasi ka sheegay guud ahaan shaqaalaha Bangiga Dhexe iyo adeegyada looga baahan yahay iyo tababarka iyo faa'iidadiisa. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Bangigii dhexe ayaynu nahay ee goynayay, jaangoynaya dhaqaalaha qaranka. Markaa siyaasaddii aynu ku jaangoynaynay iyo doroskii iyo siyaasaddii iyo aqoontii aynu ku eegaynay, dee waxaa looga baahan yahay dadka fieldka ku jira ee expertiseka ah ee daraasadaha ku sameeyey inaynu wax ka weydiino, aqoontiisana wax ka qaadano, si ay markaa qaranka waajibaadka aynu hayno aynu uga soo baxno, oo ah waajibaadka central bank. Markaa runtii labadaa cisho midna waa overview guud: bangiga dhexe muxuu qabtaa, shaqada bangiga dhexe maxay tahay. Bangiga dhexe wuxuu qabta laynoo sheegi maayo, laakiin in practical way oo si cilmiyeysana waxa laga yaaba in si broadly aynu markaa aynu u fahanno. Ta kalena waxa weeye specific aynu ugu talagalnay xagga monetary policy-ga, oo runtii ah iyana waaxda dee runtii bangiga dhexe matalaysa ee dee siyaasaddii lacagaha iyo siyaasaddii guud ee dhaqaalahaba ka hadlayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.